Aanu ku bilowna ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in caawa uu ka dhaqangalo bandow taliska booliisku ay sheegeen in looga gol leeyahay ka hortaga caabuqa corona iyo sidoo kale in goobaha dadku ay iskugu yimaadaan la joojiyo si bulshada aan ugu dhex faafin cudurkani. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu toddobaadkan uu shaaca uu ka qaaday in magaalada Muqdisho la gelinayo bandow 15-ka bishan oo markaasi caawa ka bilaabanaysa. Bandowgaas oo taliska booliisku aanay sheegin wakhtiga uu ku egyahay, hase yeeshee waxaa ujeedada bandowga ay ku sheegeen inay tahay sidii looga hortegi lahaa oo bulshada dhexdeeda aan ugu faafi lahayn caabuqa corona. Bandowga taliska booliisku ay kusoo rogeen magaalada ayaa waxa uu bilaaban doonaa 8da fiidnimo, waxaana uu ku egyahay 5ta aroornimo ee subaxii, iyadoo wixii xilligaas inta bandowga uu socdana aanay jiri doonin wax dhaqdhaqaaqa. Bandowgu si gaara waxa uu saameyn doonaa goobaha aan muhiimka ahayn iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shacabka sida caadiga ah wadooyinka u isticmaali jiray ama ganacsiyada aan muhiimka ahayn ee qutul daruuriga, waa ganacsiyada aan qutul daruuriga ahayn lagu iibiyo. Waxaa taliska booliisku ay sheegeen in muhiim ay tahay dadku in ay qaataan awaamiirta lasoo jeedinayo ee ku aadan ka hortaga caabuqa corona. Dhinaca kalena shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen bandowga taliska booliiska. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Kadib go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, caawa waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabanaya bandow dowladdu ay shaacisay. Haddaba sida bandowgaas uu u saameyn karo dadka ka shaqeeya mootobajaajka ayaan maanta magaalada Muqdisho kula kulannay. Mid ka mid ah ayaa hadda ila jooga. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Dalsan. Marka xigtana go'aanka caawa ayuu dhaqangelayaa. Marka sidee u aragtaa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bajaajka bandowga oo cawada maaragtay ka bilaabanayo maaragtay dhibaato weyn ay maaragtay bajaajka ay ku tahay. Maxaa yeelay dadka bajaajka wado dad way aad bajaajka aad u badan yahay. Dad habeenkiiba oo shaqay jiray oo maaragtay oo shaqaysan jiray, dadna maalintii oo shaqaysan jiray. Marka danta waxay dadka kulifaysaa in dadkii habeenka shaqay jiray ay soo kacaan ee maalin imaadaan. Dadkii habeenkii iyo dadkii maalintii waxay isku maalin. Okay, wasaaradihii waa la xiray, meelihii maaragtay laga shaqeyn waa la xiray, meelihii maaragtay oo macquulka waa la xiray. Annagana maaragtay aad isku bajaajka isku batay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad saad u shaqey u socoto aad beriga $3 $4 aad hesho, $3 $3 shidaal in naqataa laga yaabaa. Waa fahamta maleha? Marka dowladdan waxaan leenahay maaragtay habeenkii haddii walba ay dhig dadka habeenka la yidhaha oo la yidhaha habeenkii la xirayaa, maalintii waa furnaanaya maaragtay yani isha bandow ma jira la yidhaha. Okay, maalintii haddii nala fasaxay oo fasax nala siiyey oo nala siiyey, habeenkii la xiray, maxay soo kordhinaysaa? Waxaan is leeyahay aniga raalli aan waxba soo kordhin mayso. Maxaa yeelay habeenkii haddii la xiro oo maalintii la fasaxo waa sideedi macnaa. Maxaa yeelay habeenkii cudurka jiro oo maalintii jira oo aan maalintii aanan jirin, yaa taas ma fahmi karo. Marka laakiin waxaan leenahay maaragta dowladda in maaragta amba maaragta si nidaam kale ay keentaa.
Culays weyn oo noo keenayaa. Awal oo waddooyinkii aad ay u xirnaayeen, haddana korona imaaday sida la sheegay. Aadaa wallaahi ni oo culays weyn noogu imaahaa haddaan bajaaj leenahay, hadday suuqley tahana aad u imaaha. Maxaa yeelay habeenkii hilibka iyo waxbaa la keenaa 8 saac, 9 saac. Marka waxyaaba badana macnaha aa isku wada xirmaayo koroonaha. Markaana waxaaba la yaabanaa koroonaha habeenkii soo degaayo oo maalintii la la'yahay. Kaas horta waxaa waaye timir lafaa ku jirtaa layidhi, ma fahante? Timir lafaa ku jirtaa layidhi. Habeenkii macnaha bandow ha dhaco, maalintiina hala kala shaqaysto. Wallaahi isil waxaa dhibaato weyn noogu hadda waxaa isku naxay Xamarweyne hadda ka imaada. Waxaa arkay anoo afridoodka soo dhaafay biro, laba biro cusub oo macnaha meel la dhigay. Waa isku naxa qaacan dhaha birtaa ku dhici wallaahi, ma fahantay? Xalaa lagu gooye. Marka waxaa waaye bandowgan horta hore uu sii jiri jiray, hadda nooma cusbo, ma fahantay? Waddooyinka hadday xirmaan waxaa waaye bandoway lamid tahay. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsan lahayn inay macnaha dadkan masaakiinta oo tabarta aanan lahayn oo waxba haysanin oo macnaha cudurradan hadda la sheegaayo ee hadda macnaha ay u nugul yihiin. Waxaan u sheegayaa hilibkaas dadkayaa laga joojin 9 saac, 8 saac imaanayo, 11 saac macnaha wax laga gaaro ma lahan. Waxaan u sheegayaa haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkan daawadooda, raashinkooda, barnaamijkooda ha ku fikiraan see macnaha ku bixi lahaayeen.
Wallaahi horta bandowga horta culayskiisa horta waa saameeyaa, saaid uu saameeyey.
Waxuu nagu saameeyey jidadkii horta magaciisa waa wuxuu noqday qof bini'aadam la qaada ma jirto. Magaalada dhan waxay noqotay cidlo. Qof saakii la hadda ordin wax aan qaadnaa weysanahay. Maxaa yeelay inkastoo haddana noogu daran tahay dhibkii waxaa nagu sii haysto canshuurtii. Canshuurta baa gaar ahaan waxaana laga rabaa in magaciisa dowladda Soomaaliyeed ay kusoo rogtay bandow kusoo rogtay. Waxaa la rabaa inay canshuurtana bandow ku rogto. Maxaa yeelay habeen iyo maalin waxaa magaciisa bandow haddii la yidhaaho beledka waxaa la rabaa in magaciisa canshuurtan la reebo oo magaciisa dadka masaakiinta ay shaqaystaan kasta nolol maalkooda magaciisa gurigooda la aadaan. Canshuurta waxaa waa bish $15 waaye. 15 hadda inta ay bandow tahay inay naga reebaan la rabaa. Waxaan jecelnahay dowladda aan magaciisa la taagana la garab taagana magaciisa maalin walbo 4 lacag la garab taagana. Waxaan jecelnahay in maalin walbo magaciisa bandowga ee waxay keento ee nagula qaado saamayso dhibka magaciisa aan haysanana saamayso.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool oo aragtidooda ka dhiibanayay bandowgaas la filayo in caawa uu ka dhaqangalo magaalada Muqdisho ayay ahaayeen. Si weyn ayaana magaalada maanta looga hadalhayaa bandowgaas taliska booliisku ay kusoo rogeen magaalada Muqdisho ee caawa ka bilaabanaya 8da fiidnimo.
Ganacsato Soomaali ah oo dib u helay shixnado moobayl ah oo laga dhacay kadib markii baaritaano booliska Kenya ay sameeyeen. Shixnadan moobaylada ah oo gaaraysay 770 ayaa la sheegayaa tan inay lacagta ku baxday ay ahayd mid gaaraysa $120,000. Taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa baaritaanada qaabishan ee magaalada Nairobi, ayaa waxay sheegeen inay baaritaano ay ka sameeyeen xaafado ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana ay kusoo qabteen gaarigii kasoo qaaday moobayladan Jomo Kenyatta oo si taransid ahaana looga soo qaaday, islamarkaana darawalkii gaariga uu geeyey xaafad ku taala magaalada Nairobi. Baaritaanka intuu socday ayaa taliska ciidanka boolisku waxay sheegeen inay kusoo qabteen ilaa iyo afar ruux oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dadkii iyagu shixnadan lagu soo qabtay. Darawalkii gaariga ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uu ka maqan yahay goobtii uu deganaa, walow ciidanka booliiska baaritaanada sameynayay sheegeen in iyagu ay haweeneydii uu qabay ay u sheegeen in ninkan isku soo dhiibo ciidanka booliis, islamarkaana uu tago saldhigga ugu dhow ee ku yaala magaalada Nairobi. Ganacsatada Soomaalida ayaa hantidan ugu fadhiisay lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana sidoo kale la sheegay gaarigan xamuulka ahaa ee sidii alaabtaasi sidoo kale la dhigay xaafad ku taala magaalada Nairobi, islamarkaana iyagu laga helay moobaylo kale. Sidoo kalena taliska ciidanka booliska qeybta baaritaanada magaalada Nairobi waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan hanti kale oo ay ka mid ahaayeen sidoo kale moobaylo saarnaa gaarigii laga soo qaaday xamuulkan uu ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay qoraal markaasi wasaaraddu gaar ahaana telefishinka qaranku uu ku dalbanayay gabdho suxufiyiin ah ayaa waxaa dood kulul ka dhex abuuray baraha bulshada, taasi oo maalmihii dambe taagnayd. Haddaba wasaaraddu sida ay uga hadashay warbixintan Xuseen Washington ayaa inoo soo jeedinay.
Wasiirka waa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayay baraha bulshada, taas oo la sheegay in lagu aflagaadeynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in maalmihii dambe si qalad ah loo faafiyey warqada aan sax ahayn oo ruux shaqaale si qaldan u faafiyey, taas oo ku aadan shaqo u gaar ah gabdho wariyaasha uu soo bandhigay telefishinka qaranka ee SNTV. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in warqadaas aysan kasoo bixin xafiiska wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, islamarkaana xitaa uusan ku lug lahayn qof ka tirsan xafiiskiisa. Qoraalka oo aada u dheer ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dadka eedeynta iyo dacwadda u jeediyey wasiir Maareeye ay yihiin kuwo siyaasadeysan iyo sidoo kale kuwo waxyaabo kale uga tabanaya wasiirka, waxaana shacabka Soomaaliyeed la ogeysiiyey in dacyada ka dhanka ah wasiir Maareeye ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada lagu faafinayay ay tahay mid aysan wax sal iyo raad toona lahayn, waxaana la sheegay in arintaas ay faafiyeen Dad siyaabo kala duwan u fasiray warqad ka soo baxday telefishinka qaranka Soomaaliya beejkooda lagu daabacay, islamarkaana ahayd mid shaqo u gaar ah gabdhaha wariyaasha uu soo bandhigayay telefishinka qaranka oo uu ku doonayay in la shaqaaleysiiyo, iyadoona gebi ahaanba telefishinka qaranka uu joojiyey shaqadaas uu soo bandhigay, islamarkaana uu ku doonayay laba gabdhood oo uu telefishinku rabay in uu shaqaaleysiiyo. Arrintan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ee dood dheer ka dhalisay baraha bulshada, iyadoona siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah iyo sidoo kale wasiiro hore ka tirsanaa dowladda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal dhinaca amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdisalaan Julle Shaakir.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya ee ka howlgala qaar ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxay howlgallo amni xaqiijin ah oo amniga lagu xaqiijinaya ka wadaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkaas. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa hogaaminaya howlgalkan, waxa ayna ku tageen deegaanada Bacaadweyn iyo Burta loo yaqaano Sirgo. Ciidamada ayaa sidoo kale horey u gaaray deegaanka Camaara oo dhammaantood dadka ku nool ay soo dhaweeyeen. Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyaha qeybta 21aad, ayaa shaaciyay in howlgalkan uu yahay kii ugu darnaa ee deegaanadaasi lagu sameeyo muddooyinkan. Jenaraalka oo sii hadlayay ayaa sheegay in howlgallada amni xaqiijinta ay sii socon doonaan ilaa iyo ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisalaan Juulle Shaakir oo warbixintaas nala socodsiinayay. Markaana diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay keentay agab caafimaad oo markaasi loogu talagalay looga hortago caabuqa corona, iyada oo diyaaradan oo markaasi Ethiopian Airlines ay siday agabyo kala duwan oo muhiim u ah ka hortaga caabuqa corona. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka guddoomay qalabkan oo ahaa qalab muhiima, islamarkaana loogu talagalay in markaasi looga hortago fayraska halista ah ee corona, kaasi oo dhowr kiis laga helay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka sida magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland, Hirshabelle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, iyada oo wadarta ilaa iyo hadda wasaaraddu ay shaacisana ay tahay 60 kiis oo caabuqa corona. Waxaase ay sheegtay in digniinaha loo baahan yahay in ay markaasi u hoggaansamaan dadka shacabka si naftooda ay u badbaado. Sidaasoo kalena marka laga soo tago diyaaradda Ethiopian Airlines ee maanta keentay agabka caafimaad, waxaa kasii horreeyay diyaaradda waa dawo caafimaad oo iyaduna ka timid dhinaca Imaaraadka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka guddoontay.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa ka jawaabtay go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu lacagta uga jarayo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalihii gargaarka ee dowladda Mareykanka ee siin jirtay WHO la baahan yahay in halkeedii laga sii wado, si buu yiri looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo dhibaatooyin fara badan ku haya gudaha dalkaasi Mareykanka weliba caalamka intiisa kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in lacagihii ay siin jireen WHO ay jireen, sababo uu ku sheegay in hay'adda WHO ay ku guuldareysatay inay ka hortagto faafitaanka cudurka coronavirus. Sidoo kalena waxa uu sheegay in magaalada Wuhan ay ahayd halkuu kasoo bilowda cudurkan, sidoo kalena WHO ay ka gaabisay in cudurkan uu sii faafo, islamarkaana ay sheegtay in iyadu ay mas-uuliyadda cudurkan adduunka uu ku faafo qeyba ka tahay. Waxaana maamulkaygaan amrayaa, buu yidhi, in gebi ahaanba la joojiyo dhaqaalihii ee dowladdu ay ugu talagashay hay-adda WHO, iyadoo ka gaabsatay, buu yidhi, in cudurkan coronavirus hay-addu ay ka qabato.